Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan aan uga hadli doono magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Toddobaadkan barnaamijka intiisa badan waxaa ku daawan doontaan magaaladaasi ammaanka, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Waxaana barnaamijka halkaasi kasoo diyaariyey wariyeyna Cabdifataax Xasan Faarax.
Waa mahadsantahay Sakariya Maxamuud. Kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada ee telefishinka Universal oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Guriceel. Waxaana kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin amniga degmada Guriceel, marxaladihii ay soo martay dhinaca kobaca ee magaalada, dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimo kale. Magaalada Guriceel waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Galgaduud oo ka kooban yahay ee bartamaha Soomaaliya. 63 kilomitir ayay dhinaca galbeed ka xigtaa xarunta gobolka ee Dhuusamareeb, waxayna ka mid noqotay magaalooyinka sida weyn u hormaray muddadii burburka dowladdii dhexe kadib. Magaalada waxay ka kooban tahay 4 xaafadood iyo 8 waaxood, waxaana magaalada ka socda horumar dhinacyo kala duwan ah, iyada oo laga hirgeliyey dhismayaal kala gedisan sida dabaqyo, hoteelo, maqaayado casriya, goobo laga tukaamaysto. Waxaana intaasi dheer dhanka waxbarashada oo ay aad ugu horreyso degmadani, waxaana ka jira 5 dugsi sare iyo iskuullo hoose dhexe, 2 jaamacadood. Waxaa sidoo kale ka shaqeeya 3 idaacadood oo xarumo ku leh Guriceel, 3 isgaarsiin iyo sidoo kale 4 shirkadood oo bixiya adeega internetka. Haddaba haddii aan ku hormaro, waa maxay sababta magaaladani loogu bixiyey magaca Guriceel? Maxayse tahay horumaradii ay soo martay degmadani? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Axmed Macalin Xuseen oo ka mid ah guddoomiyaashii ugu horreeyey ee soo mara degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Masaajidkan hadda Munawar oo magaalada dhexdeeda suuqa xoolaha ku ag yaalla, meesha suuqa xooluhu ku yaallo ayaa waxaa ku aali jiray meel godan oo ceel uu ku yaallo. Marka ceelkaas yacni meel oo wuxuu ahaa god ah ayuu ku yiilay. Marka magaca asalkiisu wuxuu kusoo jeedaa meeshaas oo godan iyo oo guri camal yacni ah guri. Soomaalida waxay u aqoon jirtay waagi hore meel ama beri la dhaho ama guriga dadku ay degaan oo meel bannaana oo xoolaha iyo ay degaan, meel noocaas oo kale ku yaallay. Marka ceelkaas iyo meeshaas ayaa asalka aniga sidaan aaminsana uu kasoo jeeda ama aan la socdo magaca Guriceel uu kasoo jeeda. Intaas kadib ani intaan xusuusto magaaladan marxalado badan bay soo martay oo aada u kala duwan. Aniga waxaa iigu horreysay 1900 waxgaradkayga intaan la socdo xaaladeeda 1976 laga soo bilaabay ilaa hadda. Waxay soo martay marxalado aada u kala bedelan oo aada u kala fog. Aniga waxaan kusoo noolaa aan soo gartaa iyadoo magaalada aysan wax biyaaba aysan lahayn oo ay tuulo yar tahay oo biyaha lacabo laga keeno Ceel Dheere iyo Matabaan. Dee xoolaha waxaa loo aroori jiray badanaa ama Ceel Dheere ama waxaa loo aroori jiray Matabaan oo marka asagu lahaa matoor ceel biyooda. Aniga xataa loo aan ugu aroori jiray Guriceel inta loo ka arooriyo ayaan Matabaan kasoo shub jiray. Marxaladaas waa la soo maray. Waagaas waxay caan ku ahayd magaalada, waxay ahayd magaalo yar oo iska barwaaqa ah, inkastoo aysan biyo lahayn, oo qoys walba oo meel ku nool uu haysto wax yar oo nolol habaysan oo cad yar oo beer ah oo digirta iyo qaraha ka soo baxaan iyo xoolihiisii uu ku noolaa oo caanaha uu ka maalayay. Dhul aad u qurux badan oo garow badan leh oo caws badan leh oo barwaaqa oo nabadgelyo badan ayuu markaas ahaa. Laakiin waxa aan jirin adeega bulshada sida goob caafimaad, waxbarashadii, yacni oo markii laga reebo dugsiyada qur-aanka markii laga reebo iyo caafimaadkii, waxaas oo dhan ka maraa. Aniga intaas waan xusuustaa. Markaa fiiridid xagga isgaarsiinta iyo wixii oo dhan iyo gaadiidka, waxaan xusuustaa Guriceel oo hal baabuur joogo, baabuur inatire ah oo keligiis uu joogo oo biyo laga soo dhaaniyo, wax kaloo baabuuraba lahayn, halkaas baabuuraa joogi jiray. Maantana meel aa istaagteed ma laha. Marka waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, laakiin xagga amniga iyo xagga maaragta dadka deganaanshaha qalbiga markii la fiiriyo, waagaa dadku dad iska degan oo aan kacsanayno.
Aan siyaasad badan faraha kula jirinoo.
Dhanka ganacsiga marka la eego, degmada Guriceel waxa uu ganacsigoodu yahay mid aad u sarreeya, waxaana badeecooyinka ay ganacsatada magaaladani kala soo degaan takadaha Muqdisho, Boosaaso iyo Berbera, waxaana ku yaala sayladda ugu weyn ee xoolaha lagu iibiyo, iyadoona ganacsigeeda ay ku xiran yihiin degmada Guriceel in ka badan 100 tuulo oo magaalada dadka ku nool tuulooyinkaasi ay u soo adeeg doontaan, sida uu ii sheegay Axmed Salaad Naxar oo ka mid ah ganacsatada degmada Guriceel.
Waxay la jaan qaaday degmooyinka hormaray oo sida weyn u koray, oo ama xagga gaadiidka ama xagga baqaarda ganacsiga xoolaha, badeecada ka noocyadeeda kala duwan, si aada ayay u kortay. Marka sidaas darteed waxaana keenay amniga iyo horumarka iyo ayaa keenay inay heerkaas gaarto. Walahi dekedaha Soomaaliya hadda ka shaqeeya sida Boosaaso, Berbera, Muqdisho, meel aan wax uga imaan ma jiraan. Dekedaha si toos ugu xiran yihiin, xoolahana waa geystaan. Hadda Berbera iyo Boosaaso xoolaha uga dhoofa, badeecada kala duwanna waa kala yimaadaan: bariiska, burka, sokorta, baastada, saliidda. Waxaa hadda bagaasha aad ujeedo qiimihiisa dhinaciisa kala duwan. Muqdisho waa sidoo kale, xoola noogama dhoofaan, laakiin badeeca nooga timaada. Sidaas marka meel walba oo adiga dekedaha Soomaaliya wax ka degaan hadda iyo wax nooga yimaadaan. Tuulooyin ilaa 100 iyo samti ilaa 200 la dhihi karo yaa ka adeegta magaalada, halkaa Itoobiya u gala oo xagga Hiiraan u gala oo xagga Galgaduudaas fog oo xagga Ceelbuura, intaas waa ka adeegtaan. Xoolahana way keensadaan, suuqaas weyna ku yaalo aragtay, way ka gataan, badeecadana way qaataan markay xoolaha gataan wixii ka dambeeya.
Magaalada Guriceel waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan dhanka waxbarashada gobollada dhexe, waxaana sanad weliba ka soo qalin jabiya boqolaal arday ah iskuullada sare ee magaalada, kuwa oo saddex ka mid a iminka si weyn loo dayactiray, islamarkaana ardada ka soo qalin jabisa ay intooda badan si fudud ku helaan waxbarasho jaamacadeed, maadaama ay ku yaalaan laba jaamacadood oo bixiya qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sida ay ii sheegeen maamulayaasha iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Almaamuun iyo Cumar bin Cabdicasiis, Cilmi Cabdishakuur Warsame iyo Macalin Cabdulqaadir Shiiqow.
Iskuulkan waxaa la aasaasay 1996-dii, markii ay dhacday dowladdii kadib. Iskoolkii ugu horreeyey oo deegaankan laga furo ahaa, ilaa iyo haddana wuu shaqaynayay. Waa iskuulka ugu waqtiga dheer, yani sanadkii 20aad ayuu hadda ku jiraan filaya haddaan qaldanayn. Waxbarashadana kaalin weyn ayuu runtii ka soo qaatay waqti aan waxbarasho ka jirin gobolka oon iskuulle ka jirin, oo ardaydii dugsiyada qur-aanka iyo ardaydii iskool gaartay oo dhan wax iskool oo u furan aan la arkaan meeshaan laga asaasay. Kaalin weyn oo mugla ayuu kasoo daboolay, ilaa iyo haddana sidii ayuu hayaa, qayb weyn oo waxbarasho ayuu hayaa. Ardayda ka qalin jebisay ee dugsiga hoose dhexe sare Cumar Casiis ka soo baxdayna ilaa sagaal dufcadood aan maraynaa hadda. Waa si wanaagsan ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad intaba haba u badnaadeen jaamacadaha gudaha waa helaan madaxweyne.
Iskuulka Almaamuun Al Azhari hoose dhexe sare ee degmada Guriceel waxaa la furay oo Gurceel laga furay 2003-dii bishii sideedaad. Howlaha uu ka shaqeeyo waa iskuul hoose dhexe sare oo nidaami ah. Wuxuu bixiyaa waxbarashada asaasiga ah. 60 arday ayaa lagu aasaasay, haddana wuxuu marayaa ku dhawaad 800 oo arday. Ujeedadii loo furay iskuulka waxay ahayd in bulshada ku dhaqan gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Gurceel, inay helaan waxbarasho tayo leh, ka dhisan dhinacii maadiga, ka dhisan maaragtay waxau ahay dhinacii diiniga, oo dadkii lagu tarbiyeeyo diinta islaamka, maaragtay waxau ahay oo asalka u ahayd noloshooda lagu tarbiyeeyo, dhinaca kalena maadigii laga dhiso oo maaragtay dhinacii sayniskii iyo xisaabtii iyo in laga dhiso oo si maaragtay waxau ahay hufan ama tayo leh dadkii wax loo baro. Iskuulka manhajkiisu waxa waaye wuxuu ku tiirsan yahay dhinaca luqadda carabiga iyo tarbiyada, wuxuu ku tiirsan yahay maaragtay jaamacadda Azhar Shariif, oo aad ogtihiin inay tahay jaamacad maaragtay waxau ahay qadiim ah oo islaamka dhan adduunka u ah maaragtay tiir u ah.
Macnaha deeqa waxbarasho ayaa ka heshiin?
Deeqa waxbarashaan ka helnaa. Ardo badan oo ka baxday iskuulka Alma'muun Al Azhari, hadduu yahay Galgaduud iyo hadduu yahay gobollada kaleba, Ayaa waxay ka heleen deeqa waxbarasho Jaamacadda Al-Azhar Shariif.
Marka laga soo tago intaas oo dhan, waxa ay magaalada Guriceel nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya, waxaana dadka ku nool habeen iyo dharaar ay u tahay mid isku mid ah, sida ay rabaan ay u soco karaan iyaga oo aan ka baqayn in cidi waxyeelayso. Waxaana dhallinyarada ay yihiin kuwo xilliga habeenkii 3 saac kadib aad arkayso iyaga oo banooni ama kubad ku ciyaaraya salaxyada magaalada. Haddaba guddoomiyaha degmada Guriceel Xuseen Salaad Ibraahim oo arrintani aan wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay inay ku timid wada shaqayn ka dhexaysa ciidamada amniga iyo shacabka degmada ku nool.
Run ahaantii reer Guriceel habeen iyo maalin uma kala duwana, madax iyo majo intaba maalinta cad iyo habeenkiiba waxay ku shaqaystaan si isla mid ah. Si isla mid ah ayay magaalada u maraan, si xornimo leh ayay maaragtay ugu dhaqdhaqaaqaan, si xornimo leh ayay ugu ganacsadaan, si sharaftooda iyo cisigooda qof walba uu u dhowran yahay oo loo ixtiraamayo sida bini aadamka loo ixtiraamo sida ugu fadliga badan ama ugu sarreydo ayaa maaragtay magaalada Guriceel dadku ugu nool yihiin. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mahad celin Allah u qalanto subxaanahu wa tacaala mudan in loo mahad celiyo, maadaama asagu uu noo makaniyey ama noo suurageliyey nabadgelyadan, ay waajib nagu tahay inaan shukrigiisa iyo xamdinaqiisa mar walba aan laasimno. Sidoo kaleeto waxaa ka qayb qaatay ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe, ciidamada amniga qaabilsan waa run ahaantii magaalada amnigeeda har iyo habeen ka shaqeeyo. 9 saac oo habeennimo haddaad u baahata aada helayso, maalinkii haddaad u baahatana aada helayso, isku si u shaqeynayo ayaa sabab u ah in amnigan iyo nabadgelyadan la helo. Waxaa qeybta muhiimka ah markii laga soo tagay ciidamada nabadgelyada ka qaatay in amnigan la helo shacabka, oo haddii run ahaantii aan shacabka oose sidaan uga shaqey lahayn nabadgelyada, aan aaminsannahay inaan 1% la helay nabadgelyada maanta Guriceel ka jirto, oo shacabku ay ayagu tiknolojiyada lagu soo qabto qofka amni darrada wado waa shacabka. Haddii aan shacab aanan hayso lahayne, waxaan aaminsannahay inaanan amnigan gaarnayn, inaanan nabadgelyadan heli lahayn. Marka run ahaantii waxaa la yidhi qofkaan dadka ku shukrinin Ilaahay kuma shukriyo. Waa u mahad celinaynaa shacabkeenna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, idinkuna waad ku noolaateen amnigii aad sugateen iyo amnigii iyo ciidamadii aad la shaqaydeen, nolosha aad haysataan maanta ayaad ku hesheen.
Guddoomiyaha ayaa intii aan barnaamijkani diyaarinaya sidoo kale ii sheegay in dhowaan ay qorsheynayaan in degmada ay ka hirgeliyaan leerarka cadceedda ku shaqeeya, ayna arrintani ka caawinayaan dhinacyo kala duwan oo ay kala hadleen.
Marka rajadaas waan qabnaa, hay-ado fara badan ayaan ka codsanay in ay naga caawiyaan dhanka soolarka. Waxaana jira hay-ado noo ballan qaaday oo aan rajo fiican ka qabnay inay noo suurageliyeen Ilaahay idankiis. Iyo horumarada kala duwan waxaa ka socdo, sida aragtay, dhismayaal goobo waxbarasho oo iskuulaadkii hore ee degmada ku yaalla qaar lagu dayactirayo, qaarna iskuulaad cusub lagu dhisayo, sidii iskuulka Almaamuun oo dayactir loo sameeyey markii ugu horreeyay sidii loo dhisay, sidoo kale iskuulka Sheekh Jilaani oo la dhisay, iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo isagana aan gidaar loo wareejinayo, oo intaba ay naga taageerayaan hay-ada samafal. Iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah shaqooyinkaas oo maamulka oo wado, sida guriga martida oo xaruntii hore ee jaamacadda reer miyiga ama horumarinta reer miyiga aan ugu talagalnay in aan ka dhigno xarunta guriga martida oo isugu yimaadaan dhammaan shirarka caalamiga ah iyo shirarka gudaha ah intaba in yacni lagu qabto markii ay isu imaanayeen wufuud fara badan oo gobolka ah, maadaama degmadani ay tahay degmadii ugu horreysay ee lagala dagaalamay ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan rajeynaynaa in horumarada kale ee gobolka ama ka jira Soomaaliya inay iyadana sidoo kale gundhig u noqoto.
Shacabka degmada Guriceel ayaa markii aad la sheekaysateed waxay kuu sheegayaan in iyagoo isku tashanaya ay rajaynayaan in sanadkan ay kusii tallaabsadaan horumarro intaani kasii sarreeya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada ee toddobaadkan kaga imaanayay magaalada Guriceel, islamarkaana aan kusoo qaadanay qodobo ay ka mid yihiin ammaanka degmada Guriceel, Horumarka magaalada dhinaca waxbarashada iyo dhanka dhaqaalaha. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantan isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax oo ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkanna halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tani intii aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.